Walaalo, waxaan ku leeyahay marka ugu horreysa xaafaddan way cadibantay. Waa 50 qoys. 50-kaa qoys wallaahi meydkooda gacanta inta laga qaada halkaa la geeyaa oo saa loogu qaadaa gacanta. Haddii la idhaa waddadaa yara waa la banaynayaana, xaafadda oo dhan baa juruuska oo dhan soo car banneeya baa la odhanayaa, dawladdii baa la keenayaa. Itaan lama hayaana, waa wada buulashaa yaryar. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dawladda sharafta iyo dadka islaamkaaba in waddadaa naloo banneeyo si biyaha iyo meydka aanu u soo marsanno. Ayaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu baryaynaa inay dawladda noo bannayso halkaa. Ta labaad, waxaan kuhi waa wada danyar, mid ashkatoonaysa, mid lacag haysata, mid waxaan kuhi tegaysa meesha, inta midna ma leh, awoodba male ay ku tagaan. Walaahi qaar baa bariiska aan karsanba. Markaa walaal, dawladda sharafta le waxaanu codsanaynaa inay noo bannayso waddada si bilaa hadala oo bilaa haa iyo maayar kuwa noo banneeyo iyo waxaan ku idhi dawladdaba waanu codsanaynaa si sharaf leh inay halkaa noogu bannayso. Maayarka Maxamed Moognaa aad iyo aad waa maayar u wanaagsan, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafo. Waddooyinkii o dhan wuu wada hagaajiyey, annagana inaad arrintaa yar ha noogu daro, hana hagaajiyo. Yaa salaamu calaykum.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.